Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Xamse Nuxuus oo af ama gaf ama aflagaado u geystay beelweynta Dhulbahante. Maxay tahay aflagaadadu u geystay? Maqal iyo muuqaal baa idinkula wadaagayaa, qodobadana waa daba dhigayaa. Dowladda Puntland oo si toos ah amaamiir uga soo baxday ay dalkeeda iyo xuduudaheeda ammaankooda ay ku sugayaan. Sidoo kale doorashooyin ayaa waxaa la leeyahay waxay ka soo cusboonaadeen Galmudug. Liibaan Shuluq oo aan ku habboonayn Galmudug inuu madaxweyne ka noqdo ayaa isa soo sharaxay. Muxuu ahaa Liibaan? Waayahay, halkaa iyo magaalada Muqdisho weli waxaa ka sii socda boobka iyo handadaadda iyo burburinta shacabka. Waa la isboobayaa dhulkii sharciyaysnaa oo dadku lahaa ayay markaan ku soo hartay baashu. Intii kale oo marka hore bananada ahaa, markii Garguurta cagta mariyey ayuu intii sharciyaysnaydna u soo dhigtay. Waayo, Garguurta wuxuu taagan yahay sharciyima cesho. Wax sharci la yidhaahdo iyo wax sabrolooga la yidhaahdo iyo wax dukumiintiya la dhaho anagu maba aqaanbo. Anagu cagaftaasaan aqaanaa inaan wax dhaco waagoo baryiyo waardiyaan aqaana. Intaan qodobada u guda gelin, bal hadalka Xamse Nuxuus la dhagaysta.
Waxaad barataa waa iska baaskaa eh. Kuwa qayilaay qaad bay u baahan yihiin. Kuwa xaraara qabata soo maaha, waa joogayaan, waa joogayaan. Markay xaraara qabanaysa hal mar bay xaraaradii baa haysa, wixii waalidii baa haysa. Gabdhihii oo maryaha dhexda ku xidhanaya oo isqaawinaya oo qayliyaya oo ordaya oo la dagaalka hala galo, xagga laga boodo, ree hebel. Cunsurada waayahan dambe soo korray waxaa ka mid ah dadka isku dira ee social mediaha ka qayliya. Gabdhaha ugu badan, gabdhaha ugu badan. Waxyaabaha nagu soo kordhay ka mid tahay. Dee qayb waxaa jirta waayahan dambe soo badbadanaysa oo ay tahay in loo lawaaniyo oo loo sheego oo la yidhaahdo halkani meeshii gabdhaha ku habboonayd maaha, gabani qabiilba maaha la yidhahdaa Soomaali.
Waa yahay, faahfaahinta koowaad oo aan gelayo waa Dhulbahante. Xamse wuxuu yidhi Dhulbahante wuxuu isugu daray gaf cay inay qabiilka Dhulbahante ay yihiin xashiish iyo cabbo waalwaalan, qamriga iyo qaadka iyo xashiishka intaba cunaan ayna waalwaalan yihiin. Gabdhihiina wuu gafo, wuxuu ka dhigay inay soo raaxaysanayaan oo soo tumanayaan. Hadalkaas wuxuu ku yimid oo Xamse u soo dhigay waa ambabaxa Fahiimo Qoojo ay u ambabaxday halkaa iyo Somaliland. Wuxuu ka dhigay qof naag ninkeedii markii hore intay ka timid oo ka soo carootay, dib haddana ula noqotay markay carabaabaada gadaal u noqotay. Dhammaan gaf weyn oo aan inaba caadi ahayn ayaa Xamse Nuxuus u geystay Dhulbahante, haddii Dhulbahanta dareemayo iyo hadduusan dareemaynba. Waayo waxa cabba, waayo waxa qabiilada isku dira, waayo waxa qaaqaawan, waayo waxa waalan. Maxaa dibiga naasa adag iyo weydha kulmiyey? Maxaa Fahiimo tegitaankeedii iyo kulmiyey gafka ninka la Xamse Nuxuus? Miyaysan ahayn hadal oo bishimaha u saarsaarnaa oo uu markii hore la maaganaa Dhulbahanta inuu ku yidhaahdo? Miyaysan ahayn inuu hadda u bannaanaaday oo boos uga bannaanaaday markii Fahiimo Hargeysa aaday ama Somaliland? Waayo waxa xaraaraddu qabanayso, ma gabadhaa xaraaraddu qabanaysaa oo nin bay Hargeysa uga soo tagotay Isaaq ah, markaasi hadda dib ugu noqota? Haddii doqontu aysan hadalka ka fiirsan macnihiisa waxa uu yahay, muxaa ka imaan kara hadalka aad dhahaysaa, muxuu yahay, intee la eg yahay, maxaa kaaga imaan kara haddaysan dhahayn u kala socnayn ee cadiifadda doqonnimada ah ku jirtaa ay ka soo tufto, waxaasoo kale horta imaanaya. Fahiima waagii hore sida xaqiiqda dhabta ah waxay ahayd qof dalkeeda iyo dadkeeda xoraynaysay ahayd. Cid kumay duulin, ayadii kuwa midka ah duulaan kumay qaadin. Ilaa runta Ilaahay baa nagu jecel. Ayagaa lagu soo duula oo la gumaysanayey oo la dilayey oo gabdhahooda la kufsanayey oo raggooda la laynayey oo dhibaata ku socotay. Xamse Nuxuus meeshaad geysay bay Dhulbahanta joogaan. Haddii saaka Dhulbahanta ay waalwaalan yihiin, adaa waalay kow ka ah. Hadday xashiish cabbaan, adaa u keenay. Hadday qamraystan yihiinoo xaraaradu qabatay, adaa u keenay. Markii halkaa tolkood iyo iyagu intay isgarab istaageen, ay safka isla galeen, iska saareen cadowgii ku soo duulay, Ka sifeeyeen walaalahoodii iyo magacoodii iyo jiritaankoodii sharaftooda aday adaa ah kow ka ah wixii diidanaa, markii dambena kala gooyey. Cadow loo soo diray oo aysan iska dareemin oo aysan iska inaad maanta tiraahdo marka Dhulbaanta ayagaa keensaday, waa dad waalwaalan, waa dada xashiishka cabba, waa naaga xaraaradu qabatay oo asool asool tiri. Inaad warkaa tiraahdo Dhulbaanta horta ayagaa keensaday, Dhulbaantow adinkaa keensaday ee caana ka dhama. War ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war ka daaya, war ha aadinina. War shalay muxuu idin lahaa? War shalay iyo maanta maxay tahay? War shalay maaha ninkii lahaa abba ayay hoogayay, anugu ma aqaano. Somaliland baad ka tirsantihiin. War see ku dhici kartaa inuu saaka gurigiina aad ku soo dhoweysaan ku martiqaadaa? War see ku dhici kartaa inuu ictiraaf idin siiyo? War Dhulbahante maanta muxuu idinku tilmaama? Dad waalwaalan, aan isku filnayn, qaaqaawan, xaraaradu qabatay, gabdhahoodii asoolshadeen, dhaqaajiyeen. Yaa xaraaraddu u qabatay? Isaaq baa soo Dhulbahante qabay? Isaaq miyaa Dhulbahante qabay? Xasan Xamse Nuxuus, Isaaq miyaa Dhulbahante qabay? Soo gaf maaha? Ilaahay baa idinku dhaarshay, soo gaf maaha? Soo hadal xun ma aha? Dhulbahantow, wixii dhacay baa idinkaa keensaday. In maanta xaraarad iyo xashiish iyo cabbo, qamraystayaal, waalwaali, gabdhahoodii asool tageen laydinku tilmaamo, adinkaa keensaday. Aniga oo sharaftiinna dhisaya, anigoo hiil Harti ah, anigoo Daarood weyne ah, anoo garabkaaga ah, anoo duulaan kula galay, anoo maal iyo muruqba kugu baxshay, uf baad tiri, urahaye iyo cadowgiina waad raacday. Meeshaad geyseen bay joogtaa. Marka kalmaddaas maanta marka Xamse ka soo baxday, adinkaa qortay oo raadsaday caanaheeda dhama. Marka Dhulbaanta intaasaan leh, ama iska mayra oo haddeer toobaddu waa furan tahay, iska mayra oo istaaga oo magaciinni iyo karaamadiinni iyo sharaftiinnii iyo SSC Khaatumo soo cesha, bireeya. Horey baa SSC Khaatumo u biraysana, maanta waxaad biraysaan Waqooyi Bari. Bireeya, ku biira tolkii, ku biira Harti weyn, ku biira Daarood, ku biira Puntland. Waa haddaa sharaf leedihiin. Intaas reer tolkay Dhulbahantaan leh. Xamsene adeer, qorina qaaciisuu baxaa baa layidhi, qofna qowlkiisuu hadlaa. Adiga waxaa kaa dhexadlaaya nacaybkii Garguurtaa kaa dhexadlaaya. In saakay aad u gafto Dhulbaanta iyo reer SSC-na, caqligeedaa caqliga futada kaaga jiraa keenaya oo qofku kugu shubtay. Aduu caqligaad leedahay ku hadli mayse. Saa haddaad caqli leedaho wax garanayso, ereygaaba maa dhahdeen be. Marka nacaybkiina Ilaahay maadi waxa ah in gabadhaas u ahayd bartilmaa. Horaan u sheego, gabadhaas sir badan bay ku duugan baa ku sir badan bay soo farfari doontaa. Shalay bay ahayd waxaan lahaa sir badan oo ay ku og tahay bay soo farfari. Wixii bay diidan yihiin inay ka soo baxdo, markaasay sii cambaaraynayaan, markaasay qabiilkii dhammaa u gafeen. Marka inaad xilligaan aad iska hantalaanacdo waxaa keenaya waxa aad tahay. Horta maxaa tahay hadda? Waxaa tahay baama jirinba. Ma qof baa tahay? Ma duunyaa tahay? Maxaa lagaaga xisaabtamaa? Ma doqon baa tahay? Wax alla wax caawa looga xisaabtama. Adiku halka commentiga igu soo qora. Muxuu yahay Xamsi? Waayahay, halkaa iyo Puntland, dowladda Puntland intii indhawaalaaba waxay si toos ah uga fara buuxsatay awoodaheeda, xuduudaheeda iyo jiritaankeeda, hadday tahay bad iyo cir iyo dhulba intaba. Waxaa ku gaafureegay oo si toos ah wixii shaqaaqooyinka ahaa oo waagii dhoweyd neeftaha ka soo baxay Xamar oo kooxda Sakmi ee hogaamiye Garguurte markay nafla caariga ahaa ay meelay la aadaan waayeen, ay damcaan inay dal iyo dad dhisan ku burburiyaan. Markay iska diideen intaas dabadeed, Puntland si toos ah ayay waxay ugu tala gashay meel kasta inay xargaheedii adadkaa ku tuurato. Xilligan haatan ah xuduud kasta oo Puntland waxaa si toos amnigeeda u sugaya ciidamadooda sharafta badan iyo shacabkooda iskaashanaya. Ganacsigii si toosuu hadda u socdaa. Albaabba maalmo dhowood la xiraya ma ogey. Arrinkaa idiin sheegaan ku idhi waa inay 24 saac gudahood la helaa in ama laga iibiyo ama uu furo. Sidii bay noqoto, waa la furo. Albaabadii saaka waa ballaqan yihiin. Puntland albaab ganacsi oo saaka xiran ma leh. Gul iyo gobonimo, qodhay iyo xeraday iyo ilka iyo akhirkay, gul gul isma yeel yeesho. Albaab kaste oo saaka Puntland waa furan yahay, si nabaduu ku furan yahay, si xorriyaduu ku furan yahay. Shuushkii iyo wixii waa bax, waa lagu kala tegey. Waa yahay halkaa iyo Galmudug.
Sidaa ogsoontihiinba, Liibaan Shuluq oo af Soomaaligu gadhagadha ka yahay oo soo istaagaya ku haya haweenweynaha Galmudug ayaa wuxuu isu soo sharaxayaa ama la wataa ama isku soo sharaxaya maya, la keensanayaa. Waa la keensanaya, sharaxaad maaha. Qofkii xoraa isa sharaxa, qofkii tartankiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa asagu rabaa isa sharaxa, waa la keensaday. Waxaa keensaday Garguurte. Muxuu uga dan leeyahay Garguurte? Wuxuu uga dan leeyahay Garguurte dad halkaas masiirkooda, jiritaankooda, hadday federaal tahay iyo hadday isku haynka dalkii dadkaba tahayba, wax muuqif leh oo ayagu midnimadooda iyo qarannimadooda qadiyad ahaan saaran inaysan halkaa ka dhalan. Wuxuu rabaa qof u shaqeeya oo qofkii yidhaa war waxa aniga ima qabato, yidhaa xilka ka qaad, aan isu kalsoonayn, magacaa keliya waa lagu magacaaba, mukushaa keliya ku shaqaynaya, mushaharkiisana ku qaadanaya. Liibaan Shuluq buu keensaday. Liibaan Shuluq af Soomaaliga xitaa waa ka dhusan yahay. Waxaad moodaa qof ajnabi, wax ajnabiba marka horeba ajnabi ahaayeen. Oo horaa sheega, waxaan ku dadkan Hawiye ajnabi wey dalka lagu beeray, ma aha dad Soomaali ah, ma aha dadkii la yaqaanay. Soomaali dhab ah, asal ah, isir ah, waqooyi buu jiraa. Dalku waa la ogyahay. Ninna nin wax xoreeyey waa ninna nin la xoreeyey bu ah. Kii la xoreeyey weligiisba waa dee waa inuu dalka marka kursiga ku fadhiyo oo xukumo marka hore khalad ku ahay. Marka gadhagadhi ii Dhuusamareeb buu fadhiyaa, Caabud Waaqna waa u soo socdaa buu leeyahay. Dadka marka Mareexaan oo ayagoo halkan jooga, hadde waxay ila tahay lugtaanay ninba markuu qaad. Gabar baa tiri waa hadda ka hor nin fiicaanu qabi jiray baa waxaa dumaalaa la yimid xunoo dee islaamuhu yidhaahdaa. Islaamuhu markii ninkii nicibi waxay dhahaan ma dumaalo, gabay baa ahaa, ma dumaalo naaguhu ninkay nolol ku dayrshaan. Haddii saakayba Liibaan Shuluq iyo kuwo la mida loo sacabtumayo, halkaa waa nasiib darro aad u fool. Marka lugtaanay ninba markuu qaad, dee Galmudug in maalin walba mid af Soomaaligu gadhagadha ku yahay, mid gaandhari ah, mid maaragta aan waxaa wuxuu maxay ahaaye, mid iska jaadahayo, jaad iskaga hoos fadhiyo. Waad ogeydeen Xaaf jaad buu hoos fadhiyey, kastoo awowga uu yahay raalliga uu. Marka waxaan ka hadlaynaa dee Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waad ogeyday isagoo madaxweynaha subax madaxweyne sheegta oo weli xilku ka dhammaa wixii loo magacaabo mukusha buu subax intuu tegey baa waxaa la yidhi isagoo bannaanka ku maqan waa iscasilay. Maxaa kugu dhacay? Markaas maba aqaanba si wax loo wado. Galmudug oo dhan ma taqaan si wax loo wado. Waayahay, qodobka ugu dambeeya waa halkaa iyo Muqdisho. Sidaa ogsoontihiinba, dhulkii markii hore sharci darrooyinka lagu deganaa, markii Garguurta ka soo jeensaday oo dhammaystay, hadda wuxuu u soo jilbajabsaday dhulkii sharciga ahaa. Waxaana loo xaqiijinayaa subxi saakay ahaa in Sayidka lagu kalahay guryo sharci leh oo sabroloogooyin leh oo ka'ab ka'ab ah oo dhaxal ah oo la yaqaan oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa 81-dii ilaa 80-kii ay sharciyaysay oo la yaqaano in saaka la burburiyey oo shacabkii laga barakicinayo. Waxaan marka uma eka, dee waa masiibo dhacday, ma aha wax qalad ah, ma aha hungurigoob, waa masiibo ku dhacday weeye qarankii iyo soomaalinimadii. Waa masiibo ku dhacday weeye caasimaddii meesha ku magacawnay. Waa masiibo ku dhacday weeye dadkii shalay diidanaa qaranka. Waa masiibo ku dhacday weeye midnimadii iyo jiritaankii. Halkaasna xaaladdaasaa maraysa. Intaa ayaan ku soo koobayaa. Intaanu dibi kulmi doono waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelye. Barnaamijka meel fog gaarsiiya, share gareeya, like iyo share iyo follow siiya, commentiga aragtidaada nagula soo wadaag. YouTube-ka Daarood Media ugu horreeya subscribe ka saaro. Hadduu subscribe ku iyo nala joogtira, mahadsanida, like-taada ugu dadaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.